Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa u tacsiyeeyay dadkii ku geeriyooday weerarkii ay Al-Shabaab sheegatay oo ay ku qaaday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulqaadir Mooge ayaa faahfaahinaya.
Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo loogu tacsiinayay dadkii ku geeriyooday weeraradii maanta lagu qaaday wasaaradda howlaha guud ayaa u qornaa sida tan. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhammaanba dadkii Soomaaliyeed ee ku shahiiday weerarkii argagixiso waxa uu ugu duceeyey in Allaha uu jannada geeyo, ehladii iyo asxaabtii ay ka baxeenna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa tacsi gaar ah u diray wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Saqar Ibraahim Cabdalla oo ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday qaraxaasi. Waxa uuna dhammaan dadkaas ku dhaawacmay u rajeeyey in Alle uu siiyo caafimaad deg deg ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ballan qaaday in dowladda Soomaaliyeed ay sii wadi doonto dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab ilaa laga tirtirayo jiritaankooda si ummadda Soomaaliyeed ay ugu noolaadaan nabad buuxda. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga tacsiyeyneynaa dadkii Soomaaliyeed ee ku shahiiday qaraxii maanta ka dhacay wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada horteeda. Waxaan dadkii ku shahiiday kulligood Ilaahay uga baryaynaa in heladoodiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, iyagana Ilaahay jannadooda usii maceeyo. Waxaa kaloon leenahay inta ku dhaawacantay Ilaahay iyagana caafimaad degdega ha u siiyo. Si gaara waxaan tacsiye halkan uga dirayaa anigoo ku hadlaya magaca golaha wasiirada, xildhibaan ahaana wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Xildhibaan Saqar Ibraahim Cabdallah. Wasiirka iyo qoyskiisa waxaan leeyahay kulligiin Ilaahay ha idiin dhib yaraayo, isagana jannadii Allah ka waraabiyo. Waxaa kaloon dhammaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa in dowladda Soomaaliyeed ay ka go-an tahay sii wadidda la dagaalanka argagixisada. Dagaalka aan kula jirnana aanu joogsan doonin haddii Ilaahay yidhaahdo inta aan ka tirtirayno dhulkeena oo dhan.